Maryaha la dhigtay. Doorashada horteed baa la waashay. Komishankii iyo doorashadii wixii halkaasaa la iska dhigay. Waxay ka doodayaan oy ka hadlayaan waxa la yidhaahdo Somaliland oo la duminayo. Waxay ka hadlayaan dulmi aynaan garanayn cid dulmiday. Waxay doodoodu tahay reer baynu nahay oo 30 iyo dheeraad sano ayaynu soo manay. Waxay ka hadlayaan waxaynu nahay reer iyo qoys la abuse-gareeyey. Waxay ka hadlayaan dagaal iyo diriir. Waxay ka hadlayaan mawduucan meesha oolin. Waxay ka hadlayaan odayaal Habar Jeclo la yidhaahdo. Waxay ka hadlayaan haddana inaanu sharci jirin oo arrintu ay tahay arrin xeer beegti iyo xisaab odayaal ku timid. Waxay ka hadlayaan mar waa faanayaan, marna waa barooranayaan, mar waa dagaalamayaan, marna waa cararayaan oo cagahay wax ka dayayaan, mar doorashay doonayaan, marna waxa ayna leeyihiin dooni mayna dalkaygu inuu dumo ee waxaanu doonaynaa inuu Muuse la dagaalanno. Qofkii halkaa idib darro kusoo qoraa waa iska tegaya. Dhashii reer Sheekh Isxaaq baad iskaga soo qoratay, huwan baad waa ku fahmaya, block baad qaadanaysa qofkii idib darro halkaa kusoo qora. Qolooyinkii odayaasha ahaa iyo xusbigii Waddani ahaa marya dhigashuu ku dhow yihi.
Sharaftaada
Ujeeddada aynu usoo qaadanna brogaraamadoodu waxa weeye nuxurka hadalladooda ku dhex jira iyo damca damacooda iyo doonistooda waxa ay tahay inaynu ogaano. Waayo dadku waxay yidhahdaan ay ku maamaahan xigmadda bahasha la yidhaahdaa inta badan waxay kaaga dhowdahay qofka waalan ee absent mindedka ama magnuunka, qofka xanuunsanaya maskaxda, mentally qofka xanuunsanaya. Waa inaad maryaha dhigato. Mararka qaarkood adoo waalan baad maryaha sidinaysa. Xigmaddu halkaasay taal, halkaasaa sirta laga helaa. Waxay damacsan yihiin iyo rabitaankoodu waxuu yahay iyo doonistooda rasmigaa bay noo sheegayaan. Waxay dullimaad ku yihiin nabadda, wadajirka qaranka, calanka, ciidda, sharafta iyo karaamada ummadda reer Somaliland min bari ilaa galbeed. Waxay noo sheegayaan waxay ku maqan yihiin iyo waxay damacsan yihiin oo aanay qarinayn. Qofku markuu cadhaysan yahayna waa laba un: qof aamusa iyo qof sheegaa wixii calooshiisa ku jiray iyo shaqadu hayo. Waxaan arkayo haddii waqtigu inoo saamaxo isna la warsaday oo waraysi laga qaaday ninkii la odhan jiray Caddaani oo isaguna ku magacaaban inuu yahay xogeyaha arrimaha dibadda ee xisbiga Waddani. Ninkaas siyaasiga ahaa ee xilka dalka ka soo qabtay ee ku mushaar qaatay, waxyaabuu ka hadlayo waa yaqyaqsi wey. Somaliland baad dumaysa, haddii halkaa la qaban waayo wallahi waa lagu kala tegayaa. Haddaba waa reer Maraykan wey. Dadkii idinka weynaa hadday idin dulleeyeen, dembi kama ayaamin cunta idinka doorteen, dameerkuna ma aamin halkay talo ku daysteen. Dhammaantood, mid xil hayay mid aan xil haynba, waxay cadow iyo dullimaad ku yihiin danta guud ee ummaddan wada leedahay. Waa shacbi reer Somaliland, hayb iyo qabiil iyo deegaan u kala saari mayno, waayo dadkana waa isku duruuf oo waa isku dan. Xarigabku mar buu ku wada dhacaa, abaartu mar bay wada qabsataa, dalagu mar buu ka tagaa, mar baanay daaqsinta iyo dooggana helaa. Waa isku duruuf wey. Ama Boorama ka soo jeed, ama Laascaanood ka kaalay, ama inta dhexeba joog, nabaddiyo colaaduna isku siba u saamaynaysaa. Laakiin dalku nabad weeye, dowlad bay leeyihiin, distoor bay leeyihiin. Doorashooyinku waa waajib distooriya, distoorkeena ku qoranta. Ninka waxa weeye waddada laysla yaqaan ee dadku fahmayaane waxaa ummaddaasi ku heshiisay aan soo marayna. Waxaan filayaa waalidu isagoo ayuunbay dambarsanaysaa oo ay meel daran kala dhacaysa, isagunbay cagaha iyo laguhuba go'an yihiin. Waxaad arkaysaa kuwo ka mid ah oo ammaanaya oo taageeraya oo la dabaaldegaya oo dooda u furaya qolooyin aynaan garanayn oo itaalka iyo timirtooda meelay kala yimaadaan ba aynaan garanayn, laakiin la yidhi Jabuuti baa la geeyeyo ninkii Firdhiye iyo Firdhiyaha, oo waxay leeyihiin xaggaa dagaalka ka soo bilaaba, Sidii aynu hore uga barannay caadi waxa weeye caadadu ahayd iyo wixii ka dhacay beriga Sanaag, beriga Sool aan idhaahdo cafwan, isla halkii iyo waddadii lagu jabay bay weli jidkii bay hayaan. Ummadda reer Somaliland xusbigaa waynu aragnaa, cadow beel gaara kuma aha iyo deegaan gaara, wuxuu cadow ku yihi wada noolaanshaha iyo jiritaanka ummadda. Waa fidno. Waxay rabaan deegaankeena iyo dalkeena inay fasahaadiyaan. Cabdiraxmaan waad u jeedaa shaqada u hayo, xubnihiisa uu cugtay ee uu magacowday maalin buu aragtaa waxay ku maqan yihiin, waxay ku hadaaqayaan. Qurba joogtii dhaqaalaha keenaysay jabhada iyo brobaganday ku maqan yihiin. Waxay dhammaan cadow ku yihiin qof walba oo reer Somalilandna oo ku abtirsanaya ciidan Ilaahay siiyey iyo dalkan barakaysan ee calanka tawxiidkaa leh ayuu ku yahay duulimaad. Hooye iyo aabbe kasta oo dalkii jooga waxa ay duulimaad ku yihiin naftooda, carruurtooda, waxbarashadooda, noloshooda, biyahooda iyo baadkooda ayay ku yihiin duulimaad. Waxayse idiin matelayaan inay doorasho doon yihiin, waxay idiin matelayaan inay xusbiyaal yihiin, waxay idiin matelayaan inay siyaasiyiin yihiin, laakiin maaha, waa cadowgiina koobaad. Intaad haysataan bay doonayaan idinka dumiyaan, iyagoo qabiil iyo shaar qabiil soo xidhanaya, iyagoo doodooda dood siyaasiya ka dhiganaya, iyagoo xasaanad ku dhuumanaya. Arrintu way ka xeel dheertay halkaa. Ninkii odaygaa wuxuu yidhi, saha dambaad garan, saha dambe ayaad garan. Waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaynu si shacbi ah aynu arrintaas uga hortagno, inaynaan aqbalin oo aynaan fursad siin oo aynaan ku soo dhoweynin guryaheen iyo deegaanadeen, inaanay jaanis inooga helin ama aynaan jaanis u siin waxay damacsan yihiin ay doonayaan. Waa duminteen. Waad arkaysaan, waad maqlaysaa, maalin iyo habeen waxay doodoodu tahay. Haddii maanta Ruushina soo weeraro, waa walaaladood, waa la shaqaynaya. Haddii balaayo kale Ilaahay meel kale ka keeno, darafkooda iyo dacalkooda ay ka qabanayaan duminta qaranka. Haddaan maanta sira nasakho marada Arab weerar Somaliland waa in la dumiyaa, dhammaan waxay noqonayaan walaaladay bay noqonayaan. Waxaa noqonayaa hiirowgooda, way soo wada garab istaagayaan, way buunbuuninayaan, waxay odhanayaan waa cadaaladoon. Hadda cadaaladoon ma yihi, waxaan hay dubin doon iyo inaan dalkayga iyo ummaddayda qaranjab iyo waxaanay geyin iyo qiimahooda hoos u dhigo, laakiin waxaan noqonayaa walaalkooda iyo actarka ugu weyn. Waxay ku faanaan kuwa balaayada ka shaqeeya, waxaa geesu ah kuwa iyagu damacsan waxa ay nala doonayaan cadowgeena shishe iyo kuwa aan doonayna noolaanno. Kuwa kala shaqaynaya hormoodka ugu ah waxaa u yaqaanaan geesiye iyo hiirooyo iyo maaragtay rag balaaya ka dhacday oo cadaaladdoona. Waxaynu aqbalnay jabhado oon mid ahayn oon laba ahayn. Waxaynu aqbalnay jabhado siyaasi ah oo Cabdiraxmaan hogaaminayo iyo kuwa caskariya labadaba. Waxaynu aqbalnay jabhado dhaqan oo iyaga ku abtirsanaya oo dadkii reer Somaliland kala furfuraya, oo qaarkood ku sheegaya ehlu naaro, oo dumarka iyo caarka caayaya, oo sodohu ka baxsan waayeen. Waxaynu aqbalnay kuwo cumaamada sita diiniya oo culimo sheeganaya oo maagayey oo dul taagnaa carruurteennii iyo iskuulaadkii iyo jaamacadaha ay joogeen, iyagoo aflagaadiya cayn la hortaagay. Jabhadaha kala duwanaa dhammaan waxay ku abtirsanayeen xisbigaa Waddani la yidhaahdo iyo wuxuu cag ku qaato. Ayaa tag eelsirib. Laakiin shacbiga reer Somaliland maanta waxay haystaan fursad ay arrintaasi kaga hortegi karaan, ku nadiifin karaan guryahooda hortooda, deegaankooda iyo dalkooda, oo ay kaga nadiifinayaan cadowgaas ku soo duulay ee magacyada iyo midabada badan leh, laakiin hal meel ku abtirsanayo xisbiga Waddani ah. Waad arkayseen Cabdiraxmaan wuxuu idinku yidhi, waan idiin soo tuumaraacay. Waa runtii. Kuwii argixisadahaa ee gudaheenna joogay Jilib iyo Jamaamay joogaan Ee abwaanada inoo matalayay, kuwii carruureyna caayayey, aflagaadiinayay, masaajiday haddeer noo dhex fadhiyaan. Waxaanay lahaayeen reer hebel midnimadoodu waa midnimada Islaamka. Waynu daawanayno, waynu dhegeysanayno. Waa runtii inoo soo tuumbaraacayoo waa markii ugu horreysay dhaqan cumaamad sidaa aynu arkayno isagoo ummaddii reer Somaliland iyo dalkii reer Somaliland intii dagaal iyo diriirtu qabsatayna le anigu dhex baan ka ahay, intii ka soo hadhayna naarta furahoodii usoo helay. Waa jabhaddii tuumbaraaca. Waynu ognahay siyaasiyiinta xusbiga oo iyaguna ina leh Somaliland wixii u kordhaba waa ka soo horjeedna. Ma deked baa, ma waddaa, ma ictiraaf baa, ma arrimo siyaasiya baa, ma arrimaha geeska ka socdaa? Dhammaan jabhaddaasi siyaasiga Cabdiraxmaan hormoodka u yahay iyadana waynu ka wada warqabnaa. Waxaynu ognahay kuwii ciidamada ahaa ee hubkii iyo saanaddii ummaddu haysatay la goostay ee kula diriiray ciidankeennii ee dhabarka ka toogtay. Jabhadaha kala duwan, magacyada iyo midabada kala gaarkaa leh, waxaa aabba iyo hooyaba u ah xusbiga Waddan la yidhaahdo. Su-aasha aynu doonayno maanta inaynu ka jawaabnaa waxa weeye: sidee ummadda reer Somaliland uga hortegi kartaa xusbigaasi badheedhay ee bannaanka iskeenay? Bal halkanna ila yara eeg.
ها، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan kugu salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan u hulladay inaan laba erayo kooban ka idhaahdo hadalkii hanjabaadda ahaa ee Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey 26-kii Juun xafladdii uu ku qabtay madaxtooyada ee uu ugu hanjabayey shacabka reer Somaliland iyo ummadda isbeddel doonka ah. Muuse waxaan leeyahay, hadalladiisa waxaa ku jiray: "Sharci baan ku taaganay, in doorashada indhaha lagu galaana waa sharci, ninka diidana isagaa cirka roobkoog, ninka diidanaa isagaa cirka roobkoog." Muuse waxaan ku leeyahay, doorashadan maanta taalla ee 13-ka Noofembar 2024-ka astaysani maaha doorasho adigu aad keentay, mana aha doorasho mucaarad keenay, mana aha doorasho institutionka qaranka iyo dalka uu keenay. Waa doorasho xal ah, waa doorasho xal ah, waa doorasho dalkii iyo qarankii markaa dumisay ee barh ka soo carartay, adoo doorashadii xaqa ahayd ee dastuuriga ahayd ee 2022 13-kii Noofembar adoo ka ordaaya oo muddo kordhin u socda oo doorasho ka carara, aad dagaalka iyo colaadda iyo cunfiga ummadda shacabka reer Somaliland kula dhex dhacday ee aad ku jabtay 25-kii August. Waxaad ka faa'iiday aadogeyd doorasho ka carar awgeed iyo waxay kuu geysay, taasay ahayd tii adigu aad lahayd ee aad qabanaysay. Taana waynu ka nimoo 2 sanaynu ka joognaa. Ummadduna way kaaga dulqaadato, way kaa xishooto, qarankana waa jebisoo qayb dhan baa maqan. Dhaawaca iyo dhibta aad u geysatay waad ogtay. Laakiin doorashada maanta taallaa waa xal, waa xal ra keenay ummad wanaagsan iyo salaadiin iyo dad ay damceen inay Somaliland inta hadhay ku kala badbaadiyaan. Doorashadaasi waa xal, waa doorasho adiga kuu dana.
Yaa lagu kala badbaadinaya marka? Yaa lagu kala badbaadinaya? Cidda la badbaadinaya idinkay ahayd. Cidda Habar Jeclo guddidooda badbaadinaysay idinkay ahayd, iyo inamadii aad buurta saarteen iyo odaygii waallaa ee Daarodismoodka. Kuwa la badbaadinayay idinkay ahayd. Idinku cidaad leynaysiin iyo cidaad ku soo socoteen iyo waxaad samayn karayseen may jirin. Kuwa la badbaadinayay ee meesha lagu tegayey ee lagu maqnaa ee la karbaashiyey idinkay ahayd ee laydinka soo gaadhay. Haddii qaranka laydinka badbaadinayo, odayaashii Habar Jeclo oo kuwa halkaa jooga, tanac tanacdu waa ina gumiya tamaradiisii. Haddaad wax qaban karaysaan haddeer idiin furan albaabku. Haddaad qaranka dumin karaysaan, 94-kii baad dumin kari weydeen iyo 97-kii. Tan iyo waktigii Somaliland irbadun umaydaan gelin. Mar walba duulimaad baa ku hayday.
Marka xalka, cidda xalka loo keenay ee xukuumadda gacanta laga qabtay idinkay ahay iyo tiimkii meesha isku urursaday. Haddaad itaal iyo tamar haysaan ama qaranka aad dumin kartaan, halka aad ka joogtaan inta dhulka idinku beeganna ka riixa, cirka inta kaga beeganna kusoo dhaweeya. Waxay nooga dhigayaan oo ifaan ka dhiganayaan dunuubtii dembiyada galeen. Kaanabaa dalkaba waxa weeye ay wax ka qaadi karaan oo dumin karaan oo toodu socon karto, inta loo yimaado lasoo maslixi karo oo hawshooda loo fulin karo. Wuxuu ku leeyahay doorashadu waxay ku timid xal. War xalka idinkaa laydin raadinaya. Kuwii jabaadda sameeyey weeye, kuwii dhaqaalaha ururinay weeye, saraakiishii xusbiga Waddani weeye kuwana idinla hadlaya. Doorasho ma waxaa ku helaysaan askartii iyo ciidankii qaranka Somalilandna gaadeen baa xal ahaa iyo carruurtaada agoomayseen miya?